Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrinta in badan baa miidiyaha kusoo noqnoqonaysa, ay dadna uga hadlayaan si positive, dadna uga hadlayaan si negative ah. Anigoo aaminsan fikirka ah positive-ka ah, arrintaasoo ah base-ka military ee laga bixinayo magaalada Berbera. Run ahaantii Somaliland waa dal u baahan in la maalgashado, ay soo degaan dadyow kala duwan, dalal kala duwan oo hore u maray iyo dhammaan ciddii danaynaysaaba inay soo degaan. Dal u baahan run ahaantii weeyaan, waayo in badan muddo 25 sano ah ayaa dalkeennu wuxuu ahaa ictiraaf la'aan. Waxaanan qabaa inay arrinkani tahay in base military laga bixiyaa Berbera in uu horseedayo furihii ictiraafka Somaliland inuu yahay ayaan qabaa. Run ahaantii dhulka dadkiisa ayaa iskale. Base-kan military waxaa deganaan jiray Ruushka, waxaa deganaan jiray Maraykanka. Dhammaan markii ay ka tegeen dadkii lahaa unbuu hadhay. Berbera halkii uunbay taallaa, Somaliland unbay u hadhay. Waxaan aaminsanahay iminka haddii cid kale la keeno oo cid kale ay ka dhigato saldhig military in ay wax horumara ku sameeyaan mooyaane in aanay dhacaynin in ay wax dib u dhaca ku sameeyaan run ahaantii. Marka waxaan odhan lahaa dadka aaminsan fikirka khaldan ee ah in la bixiyo base inay khaldan tahay, waxaan odhan lahaa fikirkaa khaldan ee sida khaldan aad u isticmaalaysaan dalkeena iyo dadkeena danu maaha, ha laga joogsado. Berbera waxaynu muddo badan aada iyo aada looga buuqayay shirkaddii DP World. Faa'iidooyinka maanta ka soo muuqda magaalada Berberana ciddii aragtay way aragtay. Dadkii rabay in ay Berbere ka shaqaystaan ama ay degaan ama ay usii lushaan hawshaasi, ay usii lushaan, usii cugtaan gorofka Berberi, maanta waxay socotaa ilaa iyo Xabaalo Tumaalood, waa wada jago. Dhanka kalena waxay ka gaadhaysaa ilaa iyo halka u baryaysa, ilaa iyo halka u koonfaraysa. Dadkii oo dhan ayaa dareemay horumarkaa u yimid ay keentay DP World, ay keeni doonto insha Allahu bismillahi kariim, iyaguna inay wax ka qabsadaan. Tan base-kuna waxaan aaminsanahay taasoo kale waxaa laga yaabaa dadkeenu inay shaqa ka helaan. Waxaa laga yaabaa garoomadeennii inta badan dayacnaa in dib loo dayactiro. Waxaa laga yaabaa markaynu Berbera airport aan tegayno inaynu aragno buuro yaryar oo aan caratuul aynu u haysano. Maaha run ahaantii caratuul, waa asadkii, waa meelihii dalkeena militariga, waa meelihii ay diyaaraduhu inoo geli lahaayeen. Waxaasoo dhan baa dib habeen run ahaantii lagu sameynayaa. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa inuu arrinkaasi si fiican si fiican ayaan ugu taageersanahay una ag joognaa, inuu ku tallaabsado way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo weliba madaxweynaha usoo jeedin lahaa in bases kaloo fara badan laga bixiyo dalka, in laga bixiyo jasiiradda Sacadi base laga dhigo, Ceebeed laga dhigo, Lughaye laga dhigo, dalka xeebihiisa oo dhan ciddii maalgashanaysa la siiyo. Waayo dadku markay maalgashadaan hadhow toolo inagun bay nooga tegayaan. Dadkeennana indhaha u dilaaci oo dhulkeennaa wada cidlada ah run ahaantii ayaa wuxuu noqon doonaa meel wax laga qabtay oo horumar lagu gaadhay oo lagu soo hirto. Beri dhaweyd nin baa wuxuu sameeyey research badaha ayuu ka sameeyey. Wuxuu yidhi dalkan miyaanay dad ku nooleen? Markaasaa la yidhi sabab. Wuxuu yidhi kos xeebtoodii oo dhan baa cidlo ah buu yidhi, xeeb la degan yahay anigu maba arag buu yidhi, dadkuna xeebahay degaan. Markaa bases-kaasi waxay horseedi doonaan inaynu xeebaha ku durgno, inaynu asadka dhulkeenna ogaano, inaynu faa'iidada dhulkeenna ogaano ayay horseedi doonaan. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa base-kaa Berbere iyo bases kale oo badanba inaad ka bixiso. Wadamada jaarkeena haddaanu noqdo, waddan aada u yar ayaa waxa ku yaalla dhowr base oo ay leeyihiin wadamada hore u maray ayaa ku yaalla. Wax dhibaato ay ku hayaana ma jirto, wuxuunbaa ka soo gala, horumarunbaa ka soo gala. Run ahaantii madaxweynaha waan ku ag taagannahay. Ciddii kasta ee danaynaysa ee arrinkaasi aada u danaynaysana waxaan leenahay niyadda ha loo dhiso, dalkana horumar ha la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo arrinka Soomaalida. Anigoo ku hadlaya afkii haweenka, waxaan leeyahay haweenweynaha Somaliland ha u fiirsadaan, ha isku taagaan in ay wax kasta oo horumar ah ay dowladooda iyo dowladda mar kastaba joogta ay gacan ku siiyaan, inay isku taagaan, waayo ubadkoogaa shaqo ka helaya, iyagaa ku nasanaya. Marka waxaan haweenka usoo jeedinayaa inay arrinkaasi taageeraan, gacanna siiyaan, si wanaagsanna ay gacan ugu siiyaan, iyaguna aanay noqon kuwa ku yoolyooltamaya ee mar walba ka hadlaya base-ka.
Iyo kuwa dhanka khaldan u hadlaya inaanay haweenkuna noqon baan rajeynayaa, inuu kastoo ina jirinba haween arrinkaa ka hadlay, haddana saasaan aaminsanahay. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan kala hadlo. Run ahaantii Soomaaliya, waddanka jaarkeenna, dariskeenna, walaalaheena waxay u doorteen madaxweyne. Madaxweynaha ay doorteen waxaan ka qabaa fikirkii madaxweynaha Somaliland ka qabay, siduu u hambaliyeeyey ayaanu qabnaa annaguna. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dalkaasi inuu dal degan oo mijaha isku taaga inuu noqdaan Ilaahay uga baryaynaa. Madaxweynahaasi Axmed Farmaajona waxaan leeyahay, madaxweyne, Somaliland 25 sano ayay horumar sameynaysa. Haddii ay gooni isku taagto oo aad nagala shaqayso gooni isku taagayaga, waxaa hubaal ah inaan noqonayno garab walaalahaaya ood ku tiirsato oo ku toosiya. Waxaa hubaal ah, madaxweyne, inaan noqonayno laba kursi oo Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa is ag fadhiista oo cod isku biiriya. Markaa madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu bidmillahi karim, waxaan kaa rajaynaynaa inaanad marin wadadii ay kuwii madaxweynayaashii ka horreeyey mareen, inaanad marin oo aad la qaadatid Somaliland madax banaanideeda, madaxweynihii la qaadanayay inaad noqotid ayaan madaxweyne kaa rajaynaynaa insha Allahu bidmillahi kariim. Dadka Somaliland waxaanu rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.